Colaad baa inagu soo socoto, dagaal waqooyi oo dhan bay soo bahaysanayso, tolkien kama maarano. Hadda fiir, hadda maxaa laga dhaadhiciyey mataqaan? Waxaa laga dhaadhiciyey kow, waxaa laga dhaadhiciyey kow dhegeysa hadda, ha inaad erey fiir, maskixiin waxaa looga dhaadhiciyey mataqaan? Kow, dhaqaalihii lagula diriiray argagixisada, lagula diriiray Islam ama maamulkan Hargeysa lagula diriiray, annagaa bixinay, annagaa iska lahayn haddaanu nahay beesha Maxamuud Salamaani Majeerteeniya. Bal hadda dhegeysa hadda, eegda, awooddii meesha ka dagaalantay annagaan ahayn oo annagaa shalay garab idin siinanay oo ciidankii dagaalamaya annagaa ahaayeen, dhaqaalahana annagaa bixinayni. Maanta hadday nimanku dagaal idinku soo qaadaan, dhaqaale ahaan iskuma filnidin, hub ahaan iskuma filnidin, ciidan ahaan iskuma filnidin baa laga dhaadhacsiiyey qofkii. Marka muxuu aaminay? Waxaan ay qofkan ku shubaya inuu run yahay, inaan reerkiisu dhaqaalo isku filnayn oo dagaal haddii la galo. Sababta wuxuu kaaga bilaabaya rasaas baa loo baahan yahay, rasaasta intaasoo milyan maalintii waxaa la ridaya, 2 milyan, 2 milyan baa maalintii la ridaya. Ha, shidaal baa loo baahan yahay, shidaalka intaa ku kacaysa sad ugu yaraan milyan iyo bar baa ku kacaya maalintii shidaal baxaya. Xaggee ka keenaysaa dhaqaalaha intaa leeg baa qofka laleeyahay, moogta dhagtuu raaricinaya. Markaas waxaa leeyahay, fiiri rasaasta maalinka dhacaysa, hub waxa xagee waxa yaa bixinayay? Soo anagu maana bixin, maamulka Puntland baa bixinaya.
Marka Marka inaad qofkaas horta waa qof bilaadamiina haddeer madaa hortaagan.
Inaad Inaad irika, maya, maya, irika.
Ma i dhegeyso.
Kooxdaadii
Hadeer marka yaa hortaagan hadda leenagii door naloo kala tegiye, hadeer yaa hortaagan?
Ha, inaad maya, marka tusaale ahaan baan ogaaday, tusaale ahaan baan marka ogaaday.
Qofka Hortaagan waa ayo? Ho hu anaa hortaagan soo maa alla mi cidnay ma taqaanaa geyga jiidaha lasoo fadhiyo ilaa Buuhoodle ilaa Cerigaabo, aniga Isaaq dee labada yaas aragna keliya, cid kale isma aragno.
Marka inaad waxaan Inaad marka waxaan rabaa qofkii marka markaad ha qofkii marka
Ruusho, eeg, qofka leh Cumar Daacish.
Eeg. Tusaalaan kuu wadi.
Fiir, waa ku
Samsam, waa kuu soo dhigaya, waa kuu soo dhigaya. Inaad waan kuu soo gabagabeeyey. Inaad marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadkii. Marka waxaa lagu dhaadhacsiiyey qofkii markaad weydiiso tira, waniyow kaalay, Puntland miyaad la socotaa? Haa, Hindi baa tahay. Marka dad Harti iyo Puntland iyo waxaad taageerayso, Hindi baa tahay. Baaritaan baan ku sameeyey qofkii, dadki waan baadhay, maskixiin baan dadkan u baadhay, waan baadhay, cilmi baadhis badan baan sameeyey. Waxaan ogaaday marka qofkii wuxuu ku leeyahay Qaatuma ka warran. Markaa tira, wuxuu leeyahay Qaatuma ha noolaato, Qaatuma guul, Qaatuma guul, kama kaftamayno, wiilasheedii waa ku dhintay, intaasaa igaga baxday, naf iyo maal baan u huray. Haddana markaa tirahdo oo waayo Puntland inay dhagar inagu wado oo rabta inay ina soo geliso, maamulkeena burburiso oo hawshan wadda, ma ogtahay? Wuxuu ku leeyahay, niyow maanta waxaa looma joogo, colaad baa inagu soo wajahano, cadow badan iyo Dir Waqooyi baa isku soo keenbahaystayo. Macnaa maxaan ogaaday mataqaan? Waxa laga dhaadhacsiyey waxa weeye, adigu wixii shalay baxay maadan lahayn, berri haddii lagu soo weerarana iskuma filnaan kartid. Marka qofkii maskixiyan muxuu aaminay? Inaan dadkan marnaba laga maarmi karin. Eeg hadda, inaan marnaba marka isagu qofkii Hindi ma ahaba, qofkii siyaasadda kama kaftamaya SSC, qadiyadda SSC waa aaminsan yahay, waa muwaadin reer SSC, dowladnimadiisa waa jecel yahay, in Qaatumo hore u marto oo waddanka ay dhisanto oo guul gaadho wuu jecel yahay. Laakiin markaad tirahdo, war niyow, dhibaata inugu hayaan nimankan, maxaa u taageeraysaa? Wuxuu ku leeyahay kama maarano. Waayo, macnaha muxuu aaminay? Waxaa lagu shubay oo laga dhaadhiciyey maskaxdiisa, shalay wixii aad ku dagaalantay, raggii kuu dagaalamay, dhaqaalihii shalay baxay, rasaastii baxday, adigu maadan lahayn. Berri haddii weerar lagugu soo qaadan iskuma filnido. Intii shalay maanta annaga waadna xumayseen, namiin magaranaysa, waxba namiinaan gashan, berri maanta haddii dagaal lagugu soo qaadan iskuma filnido. Qofkii marka wuxuu isleeyahay weji ka raadi. Marka wuxuu ku leeyahay marka tolkeen weeye, wax kastaa berri dhici kara, yaan layna kala gurin, tolkeen weeye qofki ku leeyahay. Innagana maxaynu aaminaynaa? Qofki inuu yahay horgal oo qadiyadii maamulka burburinayo. Laakiin ma aha, qofki horgal ma aha, laakiin maskixiyan baa loo abiyuusayo inuusan waxba isagu ahayn, waxna qabsan karin, waxna tari karin, waxna lahayn baa laga dhaadhiciyey. Oo qof aan awoodba lahaynba, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid difaac midna aan isku filnayn ayaa qofki maskixiyan lagu shuba. Qofki marka wuxuu aaminsan yahay dadkan inaan laga maarmi karin, ay garab u yihiin. Taasa marka waxay keenaysaa inaynu kala aragti duwanaano. Iminka dadkan aynu haysanno o dhan, anugu baaritaan baan ku sameeyey, kulligood waa dad jecel horumarka SSC, kulligood waa dad ay ka go'an tahay SSC inay shaqayso, dowlad noqoto, halkaa taagnaato, oo dadka reer SSC dowladnimadooda kama kaftamayaan, kama gorgortamayaan. Laakiin sababta ay dadkan u taageeraan maxay tahay? Waxay ku leeyihin kama maarano, waa tolkeeno, Dir Waqooyi oo dhan bay soo baaysto, cadow badan baynu leenahayo, kama maarano, garab baynu ka dhiganana. Markaan marka baadhay maxaan ogaaday? Aragtida noocaasa dadka lagu shubo oo la gelinsiiyey. Waxba ma noqon kartid haddaan anugu kaa maqanahay, ma dagaalami kartid, dhaqaale ma haysatid, rasaas kuma filnid, shidaal ma haysatid. Waxaan markaa inaad waxaan ogaanay annagu aanu baaritaan ku cilmi baaris ku sameynay.
Marka inaad hadda mahaysatee nin horta muxuu yidhi? Waxaan aaminsan horta waa fikirkaa kan, taas waa only me. Waxaad aaminsan tahay dee qof shaksi baa tahay. Waa kuwa only me. Waxaad aaminsan tahay in odhan mayno maxaad u aamintay iyo se u aamintay. Laakiin xaqiiqda in la tataa la qurux badan ama la dul tago. Xaqiiqda nimankaa waa haynaa oo dee qof kastoo anaga jiritaankayga ogolayn ilaa muu walaalkay ahaado, walaalkay hooyaday dhashay muu ahaado, hooyaday kay dhashay haddaan ka dareemay muu meel kale u janjeero, de waxaan dhahayaa walaalow disan maaha, ina kala wad. Horta qadiyadaasaa la ina kala wad baa ina kala wad walaalamanihin.
De walaalo, horta waxaa aaminsan tahay anna aan walaalnahay, adna aad wax kale aaminsan tahay, ina kala wad baan dhihi lahaa sida caadiga. Marka waxaan leeyahay dee nimanka horta waa run, waa ishaynaa, waa isdilay, laakiinse waxaa beena oo qof aqli ka dhiman ama xanuunsanaya qofka aaminay waxaasoo yidhi waa lacag baa baxday, kanaa baxday, halkanaa laga soo horta. Warisaaqada anaa hortaagan, Puntland ilama joogto, Ogaadan ilama joogo, Majeertan ilama joogo, qof kale bilaadan kale oo ila jooga male. Only me anaad hortaagan, xiniyo Dhulbahantaan ku hor fadhiya, waa isnaqan, wax weligeed ba isleyn jirnay. Marka qofka kaa aaminaya, war waa qof xanuunsan baan leeyahay, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin dee ima nimanka cadowna biyo kama dhibcaan wey. Weliba cadowga dhabta ah aan leenahay waa Idoor. Kan kale siyaasad aan isku qabanno waa run, isna waa cadow kale, laakiin siyaasadda wey. Ninkaan ogolay ma jirto oo ku dilaya oo ku qaxinaya, carruurtaadii laayay oo aad isdisheen. War waa Isaaqniyo, runtaa fiican, Isaaq weeye. Laakiinse ninka kale siyaasadda, adeer, wiilka siyaasad baad isku haysaan, waana isdilaysaan, waana waa siyaasadana dee adeer gaar rag baa u fadhiya meesha, wiilal kulul oo indhaguduudan baa u fadhiya halka. Madaxweyne Firdhiye iyo asxaabtiisa raggaasaa fadhiya, raggaan loo baqayn baa fadhiya, laandheerayaal laandheerayaal dhaleen baa halkaa yurura aan u baqayn. Laakiin qofka aad sida aad sheegtay, kabtanow, waxaa aaminsan war qof xanuunsanaya, waxna lama qori karo.
Dadka ha loo qaybiyo.
Waana qof waa iya minaar iya ogsiire, waana qof qalbadu jaban tahay.
Hadalka dadka ha loo qaybiyo.
Haye, waa ku siinaya aamu walaal, waa ka baxayaa, waa ka baxayaa. Marka waxaan leenahay wareysinimada ha waarto, isiga Khaatuma ha jirto, ha joogto. Anigu fakirkiga hadda ninkaas fakirkiisu sheegana, fakirkigan sheegayaa. Fakirkigan waxaan aaminsanahay nimanka iyo doorka iman cadow nagu yihiin, cadowga wax nagu yihiin, hal rasaas la hor fadhino. Waxaan aaminsanahay qof kastoo jiritaankayga diidan, ilaa mu walaalkay ahaado ama wax kale aaminsan, inuu cadowgu yahay sida caadiga. Aad iyo aad guliga goonnimo esiga guulaysato.
Okay, anaa ku xiga, waana soo koobayaa. Weliba basement baa jooga, Amlaa joogta, Nasteexaa joogta, kabtankii baa jooga, anna waan jooga. Wara saxaabay, waa idin salaamaya horta kulligiin.
Kabtan, inaad naga tegin odayn adeer.
Waa joogayaa. Asxaaba, waa idin salaamayaa, inta hoos inta kor joogta, qolka inoo sheergaray, qof walba fikirkiisu hadlaya. Kabtanku waa nin mujaahid ah oo maaragtay qalas qalas dhalay ah. Wuu ku mahadsan yahay fikirkiisa saliimka ah, wax badan oo xaqiiqa ahna wuu nagala hadlay, waanaba aanu aaminsanahay. Laakiin tii ahayd dadkana SSC raba oo waa la majara habaabiye, waxba kama jiraan, kabtano. Waxaa fiican in boogta malaxda la tuujiyo, milil guudkii lama dhayo. Walaale, dadkan SSC Khaatumo ma aaminsana, walaale, ma aaminsana. Waa dad u shaqeeya Puntland, lacag bay qaataan. Marka waxay u shaqeeyaan maamulka Garowe, lacag bayna qaataan. Anaa kuleh, waxba kuuma aha walaal. Kuweenaynu guulwadaha xabadda madaxa kaga jiidnay dembi inagamay gelina, sida kuwan oo kale unbay afkaar aaminsanaayeen kale oo maaragtay SNM argagixisada. Marka kuwanin hadday jaanis kuu helaan, sida kuwii madaxa kaaga tooganayay ay gurigaaga ugu soo tilmaamayeen, ay lahayn hadduu halka maray ninkii wuu tukaday, ila ninka idoore madaxa kuu duubanayay meelaad maraysa ma ogen, moogtay fariisinkiisa Gooja Caddiya meelahaasu ku kala jirjiray. Ninka maaragtay kutusayey iyo naagta kutusaysay naag deegaanka u dhalatay bay ahayd. Marka nimankan iyo naagahan u shaqeeya maamulka Garoowe, Kabtan Ruushow, ku soo dhawow, ma aaminsana wax la yidhaahda SSC. Maxaa ku kalifay haddaba inay yidhahdaan Khaatumo madaxweynaha Firdhiya halka ii jooga SSC baan? Maxaa ku kalifay walaala? Shucuurtii baa kacsan, way cabsanayaan, waa tuka cambaar leh, boog bay leeyihiin. Meeshan dhiig baa ku daatay, meeshan dad baa dhidhintay, meeshan dad baa dhammaaday, waa la soo qabanaya, way fashilmayaan, xitaa walaalkood baan ka yeelayn. Marka waa inay yidhaahdaan SSC Khaatumaanahay, waan taageersanahay. Walaala Kabtan Ruush oo ka noqo kelmadda, waa been walaala, cidi kuma difaacin. 8 bilood kugu socda hoobiyuhu. Reerkan way ku mahadsan yihiin dadkii ku yimid ee shacabka ahaa. 72 qof ayaa waxay ahaayeen Harti oo lix haamood ah, Fiqishinni iyo Madhibaan. 72 nin bay ahaayeen, 600 walaal Dhulbahantay ahaayeen. Marka halkaa xisaab laba ka go hal isku dhufo.
600 oo nin meelay ku dhimatay ma lagu difaacay? Ma lagu kaalmeeyey? Haa, waa la iskaalmeeyaa. Hadda waa tii la geynaya 10-ka neef ee geel. Saddex cadow baad leedahay oo hal cadow noqday, haddoo mataana noqday, waana argagixisada SNM, qofka u shaqeeya maamulka Puntland, qofka maamulka Garoowe iyo ka u shaqeeya ee magaca kula wadaago. Marka waa been walaala, way baqayaan, way baqayaan, waxay ka baqayaan waalidkood, walaalahood, qaraabadooda. Hadday dhahaan SSC Khaatumo ma rabno, way fashilmeen. Horey noogu sheegeen afkooda, xasaasiyad baa kacsan. Marka walaale, waxba ha nalagu marmarsoonin, waxba yaa nala dhihin SSC Khaatumaan taageersannahay. Walaale, waa idin ognahay awood aad hadda nagu soo wajahdaan oo dadkaya ku basaastaan oo tirahdaan hebel baa halka maraya, kaale xabad ku dhufo. Walaale, malihid, qorina iima soo qaadan kartid. Xaqiiqadu waa taa, xaqiiqadu waa taa. Marka waynu sognahay, Harti waxbaha ku meeraysan. Harti waa hayb dadku yahay, annaba waa nahay. Dadkan Khaatumo u dagaalamaya ee qoriga haystee jiidda taagan, dadka social mediaha taagan, dadka lacagta diraya, kulli waa Khaatumo. Laakiin adigu maxaa tahay? Adigu undercover baa tahay, u shaqeeya maamulka Garowe oo lacag qaata. Xitaa hadallada aad tidhaahdaan nimanka ma jeerteen ma dhahane Maxamuud Saleemaan, way ka xishoodaan. Waxaan arkaya maalin dhoweyd dad leh Khaatumaanu nahay annagoo SSC baan nahay, oo waalidkood ka baqaya iyo ehelkood, ilaa meesha dhiig baa ku daata, hoog baa ka dhacay, oo leh Khaatumaanu nahay annagu, xaggana hawshooda ka wato, mushaar qaata, qurbaha ku fashilmay oo shaqayn karin, qaarna dalkii joogo haddii 300 loo diro dee janno adduun ay tahay. Ficil ma ka fulin karaan gudaha waddanka? Waa maya, kama fulin karaan. Dadka ma jaajuusi karaanoo heblaayo halka martee kaalay dil ma dhihi karaan? Waa maya. Calanka Puntland ma keeni karaan waddanka? Waa maya. Marka waa ha caaya baa layidhi, caayoo kala furfuro, kii gaajaysan ee fashilmay iisoo kaxe. Waad garateen arrintaas, soo maaha? Haddaba waxaan idinku soo gebagabaynayaa anigu oon hadal ku soo gebagabaynayaa, walaale, ninkii idinka xoog badnaa ee ciidanka la arkay watay baa xabadda foorka looga jeeday kuwii la socday. Marka waad baqaysaane, waxba garbiya hadhihin cadow baanu leenahayo, waa Somalilaano, waa kano, hadhihin waxba. Waa laydin ogyahay, waa laydinka shisheeyaa. Wiil baa maalood qaar weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad ku haysataan idin wareeriyey? idin
Oo inaa aniga maxaa meeshay keenay marka?
Waxaa ku keenaya gruubkaaga kasoo waan taageersanahay Somaliland baa cadow ii ah, waan taageersanahay. Waa laydin wada ogaya walaal, laakiin wax ma qaban kartaan.
Inaad ardayn kala heshoonno, inaad bilanay aynu kala heshoonno, inaad anu gabdhaha ma aflagaadeeyo, Aynu kala heshoonno inaad.
Laakiin walaal ha dhihin taageersanahay.
Gabadha ka aamu, Garbiyow.
Ma dhihi kartid.
Bilana inaad halka ka qaato.
Maya, lama dhihi
Inaad iga xishood, iga xishood bilanay. Aniga kuma hadlin.
Ilmo yar baa tahay.
Ee balaama samsa kaamu lahayne, maxaa ii keenaysaa meesha?
Maya, ilmo iga yar baa tahay, laakiin waxa weeye mataqaanaa.
Aniga maxaad meesha ii keentay? Aniga maxaad meesha ii keentay, walaale?
Maya, ani waxaan u keenay meesha, walaal, iga raali.
Haw, ii sheeg waxaad ii keentay aniga.
Aniga iga raalow, laakiin waxaan diidanahay hal cadow baan leeyahay SNM ah. Taasaa waxay tahay meel ka dhac tahay, annagoo og cadowga aanu leenahay ee siyaasiga iyo xabadda ah, oo dadkii aanu qabannay ay ku leeyihiin Deni baa maalintii Jimcaha afgembigii raba inuu nagu dhigo, walaale, iyo dad la socda. Marka waxaa weeye calaa ayati kulli xaal waxaan ku soo gabagabaynayaa, libaaxu baa lee nin galay iyo nin galladayba og waa nin
Aad iyo aad ma inaad aniga horta meesha ay keenayna sharafay.
Adiga maaha. Maaha, waa maamulka Garowe.
Inaad
Garbiyow, maxaa kaa siiya gabadha ka uga leex hadday ku sheegto xitaa maxay kaa dhibaysaa?
Iiga Maamulka Garoowe.
Caawa dhan hadday Garbiya saana dhahday xitaa uma soo bixi kartid.
Maya, maba dhahayo Garbiya, maba ku haysta, raalli iga noqo.
No, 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 ceeb waay waxaas.
Maamulka Garoowe waxaanu aaminsannahay cadowgayaga waa mataano, saddex qof oo mataana ah waa maamulka Garoowe. Ninka u shaqaynaya maamulka Garowe iyo naagta u shaqaynaysa afkooday ka sheegeen Xasan Sheekh baan anagu la dagaalsannahay. Waayahay, dadka SSC Khaatumo iyo Xasan Sheekh miyay dagaalsan yihiin? Waa maya. Walaal, aniga ninka wiilkayga dilaya, inqilaabkii Jimcihii igu sameeyey, afgembigii Jimcihii igu sameeyey igu dambeeyey, Jimcihii buu igu sameeyey kii igu dambeeyey, inqilaabkii igu sameeyey Boqodharkayn, Yeyle, Yagoori ilaa Laascaanood ilaa Hawdka, yaa nin Dhulbaantoo taagan la arkin.
Ninkii i yidhi walaalle ciidankii baan la baxay, walaalkay maaha aniga, xaqiiq walaalkay maaha, waa cadowgayga koobaad. Ishan aan ku haya maanta u dambaysay markii 95 hay-adood xafiisya iga furteen oo ardaydii 300 oo macallin la ii qoray oo dowladdii federaalka ila shaqaynayso oo xaqii aan lahaa ii soo dhacay oo gobolka Sool saa u kala caddaaday oo aanu guryihii jeexanno oo dhismahoodii wax yar gebagaba nooga yihiin oo dadkii dibadaha wada yimaadana maal gashadeen oo aanu nayaayirno aanu noolaanay. Heedhe, lagu yidhi nin jid marayey meeluhuu maray, dhulkuu maray, haddayba run tahayba ka soo qaad.